Bismillahi raxmaan raxiim. Waano Cabdirashiid Cali Shucaaca, kusoo dhawaada barnaamijkii sabtiilaha ahaa ee sabti walba iyo axad walba aan wixii ugu dambeeyay aan idinla socodsiin jiray. Waad mahadsantihiin. Wax yar baynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Heestan wadaniga ah baynu iyanuna ku sugaynaa.
Nina kama qabweynayn Ingiriisku waysiday qaybtuu u talin jirayna baqaa qoofka loo sudhayey. Maantana qisa timidey way adoonsigu maquste. Maantana qisa timidey way adoonsigu maquste. Ma gumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday? Ma gumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday? Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba jigjigadii qaboobay. Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba jigjigadii qaboobay. Qabri Daare ana iskale, Qabri Daare ana iskale, Qabri Daare ana iskale, Qabri Daare ana iskale.
Waad mahadsantihiin. Qabri Daharana iskale. Intaasaa muhiim ahayd laftigeeda inaan kusoo daro. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan idinla socodsiiyo ehelkaygii baa lagu yiri Qabri Dahare ka guura iyo Qoraxay. Fariinta ama Cabdirashiid Cali Shooca qabta oo aamusiiya arrinta ayada ah waxaa ku yiri odayaal Laba Go'le iyo Ugaas Ciro, waa sida uu sheegtee ay ugu weyn yihiin oo jifada madaxweynaha ah, oo gar odayaal baysaa ku yidhaaheen. Arrinta ayada ah waxaan u arkaa anu khalad inay tahay. Naftuna marun bay baxdaa. Ehelkaygu waa boqolaal Qoraxay degan ama kumanaan baan dhihi karaa. Kama guuri karaan, ka qarni ka qarni bay deganaayeen, wayna deganaan doonaan. Dergigii bay deganaayeen, Talyaanigii bay deganaayeen, Mingistay deganaayeen, waqti walbay deganaayeen. Marka haddana waa un hadal la iska yiri, uma malaynayo inay suurtagelayso. Ayakana waxaan dhihi lahaa wuxuu Ilaahay qadara waxaan ahayn idinku dhici maayo. Qabri Dahrana idinkaa iskale, cidnana oga guuri maysaan. Haddaad Dergiga oga guuri weydeen iyo dad kale, u malayn maayo Cabdi Maxamuud Cumar iyo adeeradiina aad uga guureysaan. Intaas waa inta. Waxaa kaloon aada u dhaleecaynayaa dadka la xidhay, la wada xiray, eheladoodii xabsiyada lagu guray. Arrinta ayada ah Cabdi wuxuu kaga faa'iideysanayaa xaaladda degdega ah ee Tigreega ama Wayaanuhu ay kaga dhawaaqeen Etoobiya ee sharci darrada ah. Mar walba oo xaalad degdega lagu dhawaaqana ficilo noocan uu sameeyaa. Haddaan dib idiin xasuusiyo, doorkii hore ee lagu dhawaaqay xaaladda degdega ah waa markii uu dilay ama sida xun ee foosha xun uu u dilay, Allaha u naxariistay, walaalkeen Injineer Faysal Cagjar ee uu baabuurka ka tuuray. Markii xaaladda degdega lagu dhawaaqay hore bay ahayd. Waxaa kale uu waqtiga ayadaa xiray dad aada u fara badan oo uu xabsiyada ku guray, inkastoo Rabbi subxaana wa tacaala uu kasoo daayay markii dambe.
Marka xaalad kastoo deg dega markii la sheego, asagu wuxuu uga faa'iidaystaa dadka uu isleeyahay way kugu kacsan yihiin ama mucaarad ayay kugu yihiin, eheladooda inuu xidhxidho ama uu dilo ayuu uga faa'iidaystaa, waana loo ururinayaa. Dilkan ama xadhiggan midka ugu horreeyey ma aha. Muddo 10 sano ayuu soo waday. 3dii sane ugu dambeysayba, ugu dambeysay hadda habo ugu daraatee, oo berigii hore tuulooyinka iyo baadiyaha ayuu aad dadka ugu leyn jiray, laakiin hadda wuxuu caddaystay magaalooyinka waaweyn harkoo cad inuu dadka ku dilo ama uu ku xidho ayeeyo oo laba calina ayna isweydiin. Waxaan dhihi lahaa dadkan damiirkii ka tegey ee dadkii hortooda saa lagu samaynayo leh isku reer baynu nahay iyo waa nin reeraha ah iyo gaal kalaa imaanaya iyo, waxaan dhihi lahaa isku xishooda, especially qolyaha wadaadada iyo alitixaadka isku sheega surwaalada gaagaaban masaajidada ku jira. Ilaah baan ku dhaartay, dadka qabyaalad badan weligii ma arag. Nimanka salaada iyo masaajidada jooga dad ka qabyaalad badan Soomaali kuma arag. Qabiilku wuxuu ka galay lafaha, xataa kan dilaya qabiil bay u eegayaan. War nimanka waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, diinta Ilaahay iyo masaajidadaad ku jirtaan, dulmiga ha taageerina, qabyaaladda iska daaya, qabyaaladda iska daaya. Inta qof ila soo xidhiidha, kuwa wadaadada sheegtaba ugu qabyaalad badan, ugu qabyaalad badan xaqiiqatan. Maayo ma sheegayo, waan qariibsadaa mararka qaarkood. Wadaad buu sheeganayaa, indhaha mataqaanaa khamiis gaaban qaba, masaajidka aan ka bixin, amaba mararka qaarkood imaamka masaajid ama kitaaba ka akhriya, maantoo dhan qabyaalad iyo qabiil buu kaaga sheekeynayaa, iyo inagoo ree hebela iyo ninkan waa ree qansax iyo kaa kale waa ree qurac, ilmo qurac isma jeclin. Waa nasiib daro. Nimankaa wadaadada ah waxaan dhihi lahaa, war Ilaahayna ka baqa ya, oo qulil xaqa walow kaana mura. War xaqa dheh, hadduu dooni ha qaraaraado. Xadiiska rasuulka alay salatu waa kii lahaa, jihaadka waxaa ugu fiican kelimada xaqa oo cinda sultaan jaabir jaaira, sultaan jaa'ir ah agtiisa laga yidhaha, sultaan mataqaanaay manaxa ah oo keligitaliya ah, kelimada xaqa hortiisa laga yidhaha jihaadka ugu fiican, waa kii nebigu lahaa. Marka jihaadka iyo diintii waaba taqaanaane, Ilaahay ka baqo oo diinta ku camalfala, ha ka dhiganina waxaad ku shaqaystaan ood ku qaraabataan oo carruurta iyo haweenka aad ku baarataan. Midaas waxaan dhihi lahaa kulligood maaha, waa wadaadada qaar intooda badan ee weliba aanu isku reerka nahay baan ka hadlayaa. Kuwa kale kama hadlayo, kuwa aan isku reerka nahay alitixaadka ama hadday dooni diin badan aysa aqooni, laakiin surwaalada gaabsaday ee khamiisyada qaba. Waxaan wareysan doonaa mar dhow Cabdi Mustafe oo Maraykanka jooga oo inooga faahfaahin doona xafiis jawaasiista Cabdiile ee ka furatay magaalada Minneapolis oo laga xidhay shalay toole, iyo halka ay marayso la dagaalanka jawaasiistu, halka ay marayaan isagaan ka wareysan doonaa mar dhow. Waxaa kaloo arrin xusid mudan ah xaaladda deg dega Etoobiya lagu soo rogay. Innaga deegaanka Soomaalida ahaan xaaladaas weligeedba way taagnayd. Xaalad deg dega buu deegaanku yaa saaraa ilaa 27dii sane ugu dambeysay. Marka ninkan unbaa uga faa'iideysanaya qaraabada iyo ficiladiisa hore inuu sii accelerate gareeyo oo uu sii badiyo, ma ahane wax macno ah oo ay soo kordhinaysa ma jirto. Caruur yar yar oo uu askareeyey buu magaalada Jigjiga ku daadiyey, sidii saakaan cajaladdan idiin soo bandhigay aad ku arkayseen, oo budhar wata. Beelaha qaarkood buu si ayuu u taagad garaynayaa, asaga oo raba cadaawad beeleed inuu abuuro oo dhallinyaradana gobollo kale intuu ka keeno magaalada Jigjiga dadkii u dhashay uu kor keeno, ay dilaan, hadhowna ay dhahaan ree hebel baa na garaaci jiray ama na gumaysan jiray, oo sheekadiiba dhexdeenna uu kusoo celiyo. Waa arrinta ayada ah laga digtoonaado. Waa arrin siyaasad ah oo uu asaga iyo qolada ay damacsan yihiin Tigreeguba inay dadka isku mashquuliyaan oo dhexdooda ay isdilaan. Waana arrin khatarteeda le. In badan baan ka digay. Dadka deegaanku waa dad walaalo ah, waa dad ehela, waa dad Soomaaliyeed, isku dan isku dal weeye, isku dhibaata haysata. Adiga shalay haddii lagu dilayo, kuwo kale maanta la dilahayo, waa khalad labaduba. Marka arrinta ayada ah ee cuqdada iyo colaada uu abuurayo ee reeraha, weliba iska badaa Soomaali dhexdeeda maahan, Absamaha dhexdiisa uu ku kala abuurayo, khatar bay keenaysaa, khatar bay keenaysaa. Maxaa yeelay kuwo badan oo ila soo hadlo oo yidhaaha ree hebel baa saasa iyo qoladaasu mataqaanaa wayna neceb tahay, mar badan waana weydiiyaa, jawaabna uma helaan. Kismaayo dhulkaa markii la joogo kuumadaad raadisaan iyo Absame wax la yidhaaho ood ku qaraabataan, sometimesna Kablalax baad u kacdaanba Oo kor baad sii aadaan. Marka markii Jigjiga la joogo, maxaa diiday kablalaxnimadii, absamanimadii, kuumadanimadii? Maxaad cadow ugu aragtaan? Bal arrinta ayada laftigeeda jawaab bay u baahan tahay. Ya waa bal ka soo jawaaba waay marka aad joogtaan Jigjiga iyo deegaankii aad ugu aragtaan absamanimadii ama qayb ka mid inay cadow yihiin, markaad Kismaayo joogtidna aad annaga kuumadaana la yidhaahaa, annaga kablalax baana la yidhaahaa. Waxa weye waxay ku tusinaysaa daciifnimada iyo Cabdiile inay ka cabsanayaan oo si ay ku difaacaan qiil kasto ay ku difaacaan inay rabaan inay u raadiyaan, ee kama aha maaragtay qabiil inay necab yihiin ama qabiil kale ay kasoo horjeedaan. Waa arrin ayaduna meesha ku jirto oo u baahan inay qofku caadiga sometimes qabyaaladu niyo logicba ma aha. Qabyaaladu haddaan runta idiin sheego wax logiga ma aha. Waad la yaabaysaa habka ay u dhaqanto qabyaaladu. Waxa weeye ninbaa qof dilahaya oo garaacaya oo xidhaya, hadhow wuxuu ku leeya waa in adeerkay, wuxuu raba ha igu sameeyo. Marka macnaha ma fahmin, in adeerkaa hadduu ku dilo iyo hadduu ku dilo gaal xabashi ah, maxay kugu kala duwan tahay adiga? Maxay kugu kala duwan tahay? Ama qoomiyad kale ay ku disho ama ummad kale ay ku dilaan, anu sidaan arko waxba kuma kala duwano, waa isku midkii un. Dil waa dil, dhac waa dhac, gumaysi waa gumaysi. Ninbaa maalin dhowd qoraal yar soo qoro aada oga helo, wuxuu yidhi laba reer oo jilib oo isxigaba isag deganaan jiray buu yidhi. Marka jilib baa laga adkaaday oo la dilay oo la dhacay oo maaragtay dhibaato badan loo geystay. Markii dambe ayay jilibkii ka adkaaday baa waxay yidhahdeen meeshan ka guura, guura bay yidhahdeen. Oday kamida baa wuxuu yidhi maya, ma guurayno, haddii kale waa idin laynaynaa, ma guuranay yidhaaheen. Marka saddex jeer baa lagu soo celiyey ergo inay guuraan, way diideen, ma guurayno. Ninka odayga u ahaa jilibkan la dhameeyey ee laga adkaaday ayaa wuxuu yidhi, yaa waxaa la yidhi war maxaad u leedahay ma guurayno? Masiu si walboo kale way igaga adkaadeen, laakiin mayada weli way ii bannaan tahay, calashaan may inaan idhaaho maya ma yeelayo inaan idhaaho. Marka hadda si walba haddii lagaaga adkaado, war mayada cidi kuu diidi mayso, may usoo istaag. Ha, waa meesha ugu dambaysa xabadii lagaaga adkaa, lagu xidh, lagu dhammee. Marka may un hadda halkaa un ku mintid, may, maya, no un ku mintid, maaragtay waa meesha ugu dambaysa. Cidi markaa wax damboo lagugu samaynayo, wixii lagu xidhi karay waa lagu xiray, wixii lagu cayn karay waa lagu caayay, wixii lagu leyn karay waa lagu laayay. Marka hadda mayada uun soo istaag, maya, guur ma guurayo, aamus ma aamusayo, mayada uun ku dadaal, ilaan tabar kale hadda ma jirtee oo siduu rabay wax walboo kale uu kaa sameeyey, wax hadda inagu haray oo inaga samayn lahaa ma jirto. Ya marka taasuna waa arrin meesha ku jirto. Arrinta kale oon ka hadlo aada ii yaabisa waxay tahay oo aana jeclahay dadka inay dadku ay qabyaalad guud ahaanba Soomaalidu waa dad qabyaalad miirana, sheekh iyo shariif wax walba dhinac qabyaalad buu ka fiirinaya. Arrintan Soomaalida maalmahan ay aadka ugu mashquulshee Berbera, qaar badan daacad bay ka tahay iyo Soomaali weyn, laakiin in badan oon ogahay oo Cabdiile ammaanta oo difaacda oo qabiil ku difaacda oo le waa hogaamiye daacada oo waa kan la yaa waxay leeyihiin Etoobiya 19% baa dekada Berbera laga kareeyey, way muraara dilaacsan yihiin. Ya haa, dhulkii Soomaaliyeed baa la iibsaday, dhiigganagii baa la iibsaday. War dhulka Soomaaliyeed soo kii qaybtii aad ka deganeed, soo adiga raalliga ku ah Etoobiya, soo adigan Cabdi raalliga oga ah, bilaa calayk miyaysa qabyaalad cad ahayn waxaas? Bal loojiga maskaxda aad noogu sheekeynayso maqal, 19% oo Somaliland waan ka xumahay in laga kareeyo, 100% Jigjiga in la haystana waan ogolahay. Waxaas waa qabyaalad cad. Dadka si kalea loo dhaliilaa ama umuurahooda. Hargeysa kama jiro xukun caburisa, kama jiro mataqaanaa, waxyaalo yarar way jiraan, laakiin inta badan dadku si xore u hadlaan. Adigana haddaad dhaliishid ood si walba u dhaliishid, cid kula hadlaysa ma jirto. Ayadaabaa la xir lagu dhihi maayo, eedadaa oo Burcad degan baa la xir lagu oran maayo. Marka xaaladaada ayaa ka qariibsan oo waxaan la arkin ah waxa Somaliland oo deris kula Hargeysa xorriyadda ka jirta ama Wajaale kama jirto Jigjiga ama daanta kale markaa usoo talowday. Adigan hadda hadlaysida waxaad rabto Somaliland ka sheegaysid baa beri intaad duushid baa Hargeysa ka degi, cidi ku dhihi mayso maalin baad Facebook wax nagaga sheegtay ama nagaga qortay, maalina cidi ku oran mayso Somaliland baad wax ka sheegtay ama wax naga qortay ama sida lagu oran maayo. Waad iska dhex socon, shacab baa tahay, dhulkaaga iska mari. Jigjigadii aad u dhalatay inay hebel hebel aad ahayd, Adiga iska daaya in adeerkaaba wax naga sheegaa lagu xidhi, in adeerka ama in abtigaagii saddexaad ama kii afraad baa wax naga sheegaa lagu xidhi, kama hadlaysid. May, waxaad leedahay khatar baa Berbero kusoo aadan. Khatarta kusoo aadan waqtigeeda ha la gaaro. Adiga mid baaba ku saaran, mucjisa hadda ku saaran, taada maad ka telisid? Mucjisada hadda ku saaran, mucjisada hadda ku saaran maad ka telisid? Ta kusoo wajahan ayaka u daa. Ahlu Makatu adraa biaxwaalihaa bay ahayd maamaada Carabta. Reer Maka ayaka xaaladooda kaa og. Reer Somaliland ayakaa xor ahaa, Ingiriiskii ka xoroobay, ee dowladdii kacaanka Siyaad Barre la dagaalamay, ee dhulkooda qabsaday, kaa jecel dhulkooda u dagaalamay, weliba dagaal isku raacay. Aduu dagaalna iskuma raacdi, nabadna iskuma raacdi. Dagaal bay isku raaceen, way dagaalameen, dhulkoodiina way qabsadeen. Maxaa ku daba dhigay oo hawlahooda ku geliyey? Qabridaaraa lagu leeyay ka guur beritole, in adeerkaaba le Qabridaara ka guure. Mase adna waxaad nagu wereerinaysaa Berbera laga gatay 19% ood maantoo dhan dood. Waxa weeye anything but Cabdiiley. Wax kastoo kale way kuu bannaan tahay, ama Farmaajo waad dhaleecayn kartaa, Puntland, Syria, Falastiin, laakiin keliya meesha boogta eed ka baqayso waa Cabdiiley. Cabdiiley baad ka cabsanaysaa, xaqiiqadu waa saas. Marka waxa weeye waa imeermeeri, weliga waad meeraysanaysaa, marba meel baad isku qaadqaadi. Maalin tollaa iyo tollaa Farmaajo reerihii ku xadgudbay, maalin tollaa iyo tollaa Berre Hiiraalaa ina laaye, maalin tollaa iyo tollaa iyo maaragtay meel kale. Marba meel baad isku qaadaysaa. Boogta iyo dhibkaaga iyo cudurka ku haya iyo waxa caradan iyo xanaaqan kaa keenaya ee beerkaaga buuxiyo wadnaha ku yaalla waa Cabdiiley iyo gumaysiga iyo dhibka ku haysta. Marka si aad isu warwareejisid oo dhinacyada kale u egeegtid, yaad marba meel isku qaadaysaa. Berina Boosaaso adoo ka doodaysid baa arki doontaa. Marka waxa weye waxba ha ka wareegeysanin. Waxa weeye nina uma maqno, qofaan adiga ahayn oo u maqan dadkaas meeshaa jooga ma jiro. Adiga ayaa ay u arkaan role model. Adiga soo qaxay dibadaha jooga ee qaxootiga ku abay kor kuu soo eegayaan. Waxay aaminsan yihiin inaad ka sarraysid, oo adigu haddaad cabsatid ayakuna way cabsanayaan. Ninkii Maraykanka joogay baa cabsaday bay kuleeyihin, anuu xaggeen joogaa oo Jigjiga jooga ama Qabridahar. Ninkii Ingiriiska joogay baa cabsaday, anuu xaggeen joogaa bay kuleeyihin. Adigan wareegeysanaya dadku kusoo eegayaan 7 milyan oo ay rajo kaa filayaan oo inaad dulmiga ka kor qaadday ay kaa filayaan. Adigiina waad wareegeysanaysaa. Maalina Muuse Bixi baa isku qaadaysaa, maalin Cabdiweli Gaas, maalin Shariif Xasan, maalinba meel baad isku qaadaysaa. Anything but Cabdiile iyo deegaankaagii. Meel kastoo kale dulmiga iyo waxaan ka jirinba waad ka hadlaysaa. Ya waa istaagayaa, Nairobi buu ka kacayaa wadaadka u dhashay deegaanka ee Wardheer ka yimid ama ka yimid Goday. Wuxuu leeyahay musiiba ka dhacday mataqaana Soomaaliya. Way ka dhacday, waa runtii. Muqdisho lacag malaayiin ah loo soo ururiyo. 1000 musiibo ayaa tuuladu ka dhashay ka dhacday. Qoriile yaa daacun loogu dhintay, baaba gargaar waa loo diiday in loo geeyo. 12 qof oo umuliya reera la xasuuqay. Maalinna ka maqli mayso wadaadkii oo intuu istaaga le dadka aynu lacag ururino iyo sadaqo. Xataa soo hadal qaadi maayo, wallaahi alcadiim, xataa ma soo hadal qaadayo, walaa idaacad, walaa mambarka masaajidka uu joogo, walaa meel laba ka soo hadal qaadi maayo. Shib maalinka dambe haddii la yidhaha gabar baa lagu kubsaday Garowe, wuu ordayaa, lacag ha la ururiyo, qaaraan ha la ururiyo, gabar baa Garowe lagu kubsaday, na mariyahay, subxaan Allah, war hala kaxoy. Laakiin 1000 gabdhood baa lagu kufsaday Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Jigjiga iyo Goday iyo Wardheer, maalin ka maqli maysid. Wuu og yahay. Waxaa laga yaabaa in adeertii inay ku jirto, in abtidii inay ku jirtaa laga yaabaa, walaashi inay ku jirtaa laga yaabaa. Wallaahi wax kale maaha, waa cabsi. Soomaalidu waxay tiraa cabsi aan tarabbi ahan waa lagu cadaab galaa. Waad ku cadaabgelaysaan cabsida noocaas, waad ku cadaabgelaysaan. Sadaqada iyo wax walba raximkay ka bilaabataa, ehelkay ka bilaabataa. Dulmiga oo la diido, dulmiga adiga ku saaran inaad diidid buu ka bilowdaa. Dulmiga Falastiin saaran inaad ka hadayso waxaa ka horeeya kan aabbaha iyo hooyada iyo walaalkaa iyo inadeerkaa iyo inaabtigaa saaran inaad ka hadashid. Kaa marka aad ka hadashid, dulmiga kalena waad u gudbi kartaa. Laakiin imeermeeri, imeermeeri, hadba meel igee. Wallaahi Burmaa laga soo qaxay, Burmo muslimiinta waa in loo gudbo. Wallaahi Libiya dad madow oo lagu adoonsaday. Wallaahi maaragtay Berberada kadib baa 19 la gatay. Waxa weye imeermeeri, imeermeeri, marba dhinac, marba xag kale. Waxay fadhi ku dirirka marka uu fadhiyo waa libaax, wuu faantamayaa. Annagu balaaye ah oo ree hebel ah oo ree hebelka kale qadha ka saari jirnay.
Oo dhammayn jirnay oo maaragtay reer hebel saanu ugu duullo, Ilaahay uun ogaa buu kuleeyahay. Gobayo iyo casrujaahiligiyaabuu soo daliilinaya. Waxa maanta taagan kama hadlayo. Alyowm waxaa la yidhi aabbahay baa geel lahaan jira, anaa dameer labaa ka fiican. Maanta maxaa ka taagan meesha? Waayo dadka Soomaaliyeed ama adduunka muslimka ah ee loo xidho, waxaan u malaynaa Turkmenistan baa inala mida loo xidho walaalkaabaa mucaarada ama inadeerkaagii saddexaad ayaa Facebook wax kusoo qoray, Facebook wax kusoo qoray. Wa-ayo ummadda islaamka ah ama Soomaaliyeed ama adduunka marka North Korea iyo Turkmenistan laga tago ee loo xidho? Wa-ayo Itoobiyada kale looma xidho. Yaa Birhanu Naga Ginbot 17 buu haystaa dagaalanto Axmaarada ah. Hooyadii iyo walaalkii iyo ilmaadeeradii iyo dadkoodii waxay degayiin magaalada Addis Ababa oy ka ganacsadaan. Maalin lama eego, maalin saa looma eego, maalin saa looma eego. Waa rag dagaalamo oo Eritrea tagay oo qoryo soo qaatay. Adigana wiil baa Facebooka igu dhaliilay, qoraal kusoo qoray, ayaa reerkaagii iyo ilmaadeerada iyo kuwaa taqaana loo xidhaya. At the same time waad isla qumantao maantona waxaad ka hadlaysaa mataqaanaa Berbere 19% oo qaadatay. War adeerkaabaa xidhan maad ka hadashid? Eedadaabaa xidhan maad ka hadashid? In adeerkaabaa xidhan maad ka hadashid? Dekedan aad nagu wareerisay iyo hawshan kale dadkii lahaabaa u tashaday. Waa dad xor oo saadoo kale looma xidhxidho, isumana xidhxidhaan. Xataa iska daa wax kale, sheeko yar baa idinka sheekeynaya. Dadka reer Somaliland Itoobiyana way degaan, daday isku beel yihiin, Gaashaamo iyo Xarshin. Sanadkii horebaa waxaa dhacday laba nin baa laga soo xiray tuulada Jaamac Dubad. Waa xasuuqii intuuna xasuuqii ka hor weeye. Laba nin baa laga soo xiray magaalada Marsin baa lagu soo xiray, Liyu Booliiskaa soo qabtay nimanka. Hub baa lagu qabtay sharci darra ah, bastoolad iyo waxankaasaa lagu qabtay. Ninaan saaxiibanahay oo ay walaalo yihiin labada nin midkood, midna ay ilmaadeer yihiin, yaa aniga iyo nin kale ayuu noogu yimid ka qabiil ahaan, maadaama aanu ree Qansax nahay oo hadda kililka wixii looga baahdo ree Qansax lagu tuhmayo. Ree Qansax ahaan buu noogu yimid inaan maaragtay oga ergeyno Cabdiile iyo kililka. Nimankii waa la xukumay. Sheekadii marka waan la socday. Nimankii waa la xukumay, 5 15 sana lagu xukumay. Suldaan baa Somaliland ka yimid, reerkooda Jigjiguu tegay. Labadii nin oo weliba xaal iyo xumeyn la siiyey baa gacanta laga geliyey. Hargeysu kula noqday Jaamac Dubbad. Adigu in adeerkaaga xiran ama walaashaada xiran, ma dhacdaa intii 15 sano lagu xukumo inuu suldaanka reerkaagu intuu u tago gacanta laga soo geliyo, weliba xaal iyo xumeyn la siiyo? Ma dhacdaa adiga? Ilaa ninka Somaliland dadkiisu ay degan yihiin ee kililkana deegaanka ku ah, maalinkii la xidho degta kale unbuu kasoo tallaabay suldaankiisu, wiilashii faraha laga gelin. Ilaahu muu dagaalamo, ilaahu maaragtay muu hub lagu qabto. Adigana 10 sano ayaa walaalka loogu xukumayaa hadal ama adiga oo dibadda joogaad wax tiri. 10 sano suldaankaagu ma awoodo intuu Cabdi u tago inuu kasoo qaado wiilkii la xidhay ee gardarrada lagu xidhay. Marka asagaa kaa fiican xataa isku beel ahaanta markaad u fiiriso, asagoo deegaankii kula degan, xasuuqa dhacay iyo dhibaatada iyo xarigga asagaa kun jeer kaaga fiican. Waxaan lagu ixtiraamayaa maamulka Somaliland, nidaamka ka jira iyo dimuqraadiyadda iyo awooddiisa, maaha wax kale. Adiga wax lagu tixgeliye ma jirto, maxaa yeelay wuu ku saxsanaa baad leedahay, wuu ku saxsanaa. Hadduu walaalkaa xidho waxaad leedahay waa run, waa sax bay ahayd. Hadduu walaashaa kufsado waa sax bay ahayd baad leedahay. Haddii aadan ka dhiidhiyin weligood la soo dayn maayo. Dadka aan aadka u aqoon Cabdi baa waxay u maleeyaan haddii laga aamuso inuu kuusoo daynayo ama lagu halqabsatid. Wallahi saa waxba kuma soo daayo haddaad baridid baridid. Kun jeer baan idin tusay tusaale. Ma rabtaa in adeerkaa in la soo daayo ama walaalkaa adoon cid kaleba u danaynayn? Facebooka soo furayso, dhaleecee bilow, waa xaqdarro, waa khalad, live soo furayso. Subaxa dambe negotiation buu kula gelaya Cabdiiley. Waxaad rabtid baan kuu soo dayn ee iga aamus buu kuleeyahay, iga aamus buu kuleeyahay, waxaad rabtid baan kuu soo dayn. Marka haddaad laakiin beridid ood u sacabtuntid oo jaaliyadihiisa maanta o dhan aad tagtid, walaalkaa iyo in adeerkaa lasoo dayn maayo. Haddaad si walba aniga iisoo caydid oo dahad Cabdirashiid waa sidan, waa kan, 100 cajirood aad soo duubtid, lagu soo dayn maayo, lagu soo dayn maayo. Waxaa tusaale kugu filan un dee magacyada inkastoo jeclay inaan sheego, nin shalatoola soo caynayay gabaru adeer u yahay soo caayay, dad kalena soo caynayay, weli walaalkii baa xiran, in adeerkii baa xiran, 14 sana lagu xukumay. Si walba uu gabadhu adeerka u yahay uu soo caayo, Ama dadka kale uu soo caayo looma soo deynayo. Laakiin waxaan ku ogaa intaasoo qof oo markay hadleen ehelkoodii la soo daayay, ee Cabdi dhaliishiisa iyo dulmigiisa ay ka hadleen, la yidhi maxaan kuu qabanaa, maxaan kuu samaynaa, mataqaanaa, yaan kuu soo daynaa. Ta keliya marka lagugu soo deynayo ehelkaaga ee aad ku haddaadabaad rabtid keliya in ehelkaaga lagu soo daayo, waa adiga oo bannaanka yimaado oo dulmiga ka hadla oo yidhaha waa gardarro, waa xaqdarro, 100 dulmi buu Cabdi sameeyey. Weliba dulmiga asaga iyo ilmaadeeradii ay samaynayaan tooska si fiican oogu ifiya. Markaas ayay xanuunsanayaan, marka ayay ku dhahayaan reerka waan kuu soo deynaa wacayo. Ma ay jecla in la sheego Cabdiraxmaan Laba Go'le iyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo Sanyare iyo Mukhtaar Suubane iyo Yaasiin Dheere iyo waxaasu inay isku hal reer yihiin. Ma ay jecla in la sheego, way necab yihiin. Waxa weye waxyaalaha hadda igu yidhahaan waxaa ka mid ah reerkao dhan waa la soo dayn, laakiin barnaamijka ka har, barnaamijka reerka ama jilibka madaxweynuhu inay xukunka u badan yihiin ka har, mar dambe ha soo hadal qaadin. Reerka wax kastoo kale dhan waad sheegaysaa. Bal fiiri, wax kastoo kale waad sheegi kartaa bay dhaheen, dhaliil kasta waad sheegi kartaa, barnaamijkaa base jooji. Waa ergada si usoo dhiibeen, seen u joojiyaa? Ma afkay, ma waxaan arkabaan qariyaa? Nin baa laga sheegay wardab haddaanu dhaha ma afkaana guban. Intaasoo nin inay ilmaadeer yihiin, Khadar Dheerna uu seedigood yahay, ummadoo dhan baa aragta. Maxay macno keenaysa haddaan ka aamusiyo, haddaan ka hadlo? Waa la wada arkaa. Soomaalidu qabiilka, dhinaca qabyaaladda iyo qabiilka way ku dheeraan jirtay berigii hore. Waxaan xasuustaa niman waa shir qabtay oo deegaan ka soo jeedo, waxay lahaayeen, waxay ka shirayeen madaxweynaha iyo hoggaanka nabadgelyadu say isku qabiil u noqdeen. Arsan qabiil koroo guud bay ka hadlayeen. Waxaan malay Absame inuu ahaa markaa waxay ka hadlayeen, aada uma xasuusto. Hadda laba nin oo ilmaadeera isku haysa, wax ka hadlayana ma laha. Sababtu wax kale maaha, waa cabsi baa jirta, cabsi baa jirta. Waa dadku way si fiican bay isu wada dhiibeen. Abeeddii Axmaaradu ay dhihi jirtay bay galeen. Qabyaaladii laga hadli jiray maanta haddii uu Farmaajo wasiiro magacaabo, waxaad arkaysaa 100 beelood oo Soomaaliya oo shir qabanayso le beeshanadii waa la qadiyey, sadbursi baa lagu sameeyey. Deegaanka Soomaalida 37 qabiil baa dega, waa qabaa'ilka waaweyn. Jilib yar oo hoose waa maamulka o dhan iska haysta. Cid ka hadlaysa ama beel shir qabanaysa oo leh awood qaybsigii waana lagu qadiyey ama kuraastanadii waa la qaatay ma jirto. Soomaalidu waxay kutusaysaa sometimes cadaadiska badan markii la saaro intooda badan dadku way isdhiibaan ama way ka dagaalamaan. Waan dareemayaa dadka Somaliland iyo xadka Soomaaliya degan ama Puntland maamullay haystaan. Hadda Puntland oo kale Wardheer haddii lagu qadiyo, mataqaanaa, ismaamulkii Puntland bay ka qayb galaan, wasiiro ka helaan. Marka waxay leeyihiin war inaga daaya hadda halkan maaragtay kilalka waxba aynaan u dagaalamin. Somaliland saas oo kale. Laakiin kuwii aan meel kaleba degaynin, gebigooduba Jigjige iyo Qabri Bayax iyo Dhagax Buur iyo Qabridaar degay, inkastoo baryahan Kismaayo ay u irmaanaatay, meele kale oo mataqaanaa quman aysan jirin, kama hadlayaan. Qabyaaladii lagu yaqaanay iyo ficilkii ahayd reebelse intaa ku wada qabsadeen, weli nin lama arag war 37 xil oo sare hal jilib hoose suu ku wada qabsaday, suu ku helay. Ma dadku ka fara badan yahay? Miyuu ka degmo badan yahay? Miyuu maaragtay ka gobollo badan yahay? Miyuu ka far seebay ku heleen? Hal beel shirtay oo maaragtay sidii lagu yaqaano caadada Soomaalida ma laha. Maxaa yeele way wada cabsanayaan. Suldaanku wuu cabsanaya, wuu isku kaajaya, ugaasku wuu cabsanayaa. Asloongi oo cabsidaasu ay jirtana dulmigu wuu soconayaa. Ilanay dameer aad saaran tahay ama faras aad saaran tahay oon kula boodboodayn waxba maaragtay waad iska saarnaa weligaa. Cabdi Maxamed Cumar dadka dameer buu ka dhigtay, waa dameer u saaran yahay. Mid ilmaadeer yihiin oo Maraykanka jooga maalin dhaweed lahaa dameer aan saaranahay maxay dhuusadiisa iga dhimaysaa? Waxa weye dadka waa dameeray u arkaan, dameer bay u arkaan ay saaran yihiin, way ku saaran yihiin xaqiiqatan. Adiguna ma dhaqdhaqaaqaysa weligiyaana saa un bay ahaanaysaa abadan. Ama ma imaa Kismaayo u qaxda iyo Kenya oo dhulka ay ka haajirta, mise deegaanka haddaad saa joogtid ooda dhidhiin, tabtaa unbaa weligaa lagu saarnaanaya, weligaa Allaha tabtaasaa lagu saarnaanaya. Marka dulmiga ha laga hadlo, ha laga dhiidhiyo, fadhi ku dirir uun aan lagaga hadline, nin walaba tallaabo qaad. Haddaad codka la cabsanaysid iyo inaad sheegtid, dhinacyo badan oo kalea tallaabo ka qaadi kartaa. Barnaamijka ragga isu xilqaamay inay xiraan xafiisku sheegii Maraykanka waa shaqo fiican ee Cabdiiley. Norway haddaad ka xidhid ama Sweden, Norway kuma yaalo, laakiin Sweden haddaad ka xidhid, Denmark, meelo kale. Haddaad shaqo dhinacun aad ka qabatid, haddaad dadka abaabushay oo shir isugu yeedhid, haddaad discussion aad abuurtid dadka iswada dulman ee iska soo horjeeda, markii Cabdi laga reebo, haddaad isku dayid inaad isfahansiisid Dulmidiid iyo ONLF iyo Siraaj iyo inta kale shacabka ah, oo isku dayid inaad isku duubtid magaalada aad joogtid, tuulada aad joogtid, maqaayadda aad ka fadhi ku diriraysid, discussion rational ah oo macquulgal ah oo wada hadal ah, war maxaynu inaga wada maqan, maxaynu isku khilaafsannahay, aada la geshid, waa guul iyo waxqabad. Laakiin haddii uun aad dhibkii maqaayadda uun kaga sheekaysid, wallaahi maantana saasaa la yidhi, ay Caashaa la xiray maantana, ay Xaliimaa la xiray, tallaabana aada qaadin, waxba maada soo kordhiyey, tallaabana aada qaadin. Marka hadda waxaan isku dayay insha Allahu tacala inaan Cabdimustafa soo qabto haddii Ilaahay yidhaaho. Cabdi baan sugayaa. Waxaad moodaa Cabdimustafa inuu usoo geli laaya khadku, waan u yeedhay. Alo, ha, waan soo qabtay, ma aqaano khadka. Waxaad moodaa inuu khadku soo qaban layahay Cabdimustafe, waan ku celceliyey, ma garanayo sababta, raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, wuxuu Ilaahay qadaro ayuunbaa dhacaya mar walba. Qadar Allah wamaa shaa facal. Taxadarkuna wuu fiican yahay, qadarta Ilaah baa dhacaya. Cabdi Maxamed Cumar waxba hadda layn maayo, waxba dili maayo. Hadduu dilana asagaba ehel iyo qaraabo uu leeyahay. Dhaqankii Soomaalida xeerka unbaa lagu wada dhaqmi, laysagu aarayey. Marka ninowna ha cabsanin, xorriyaddaada ha oga tegin. Haddii lagu hanjabo, lagu cagajugleeyo, asagaba ilmaadiradii baa jooga oo la yidhaaha ehelkaagaa la laynaya, anna ehelkaagaa laynaya un dheh, qaniye qaniya kaa fujisa. Wuxuu Rabbi qadaro keliya unbaana dhici karaa, unbaa dhici. Waxba wuu iska cancanaadayaa, dadkan 2 maalmood buu xirxirayaa, waxba samayn maayo, wuu iska soo daynaya, waa qasab, wuu ku qasbaya, choice kale ma haysto. Marka waxba ha u baqina dumarka iyo hooyooyinka iyo dadka caloosha jilicsan ee xabsiga iyo maaragtay waxaa ka baqa, waxba ha u joojinina. Waan ogahay pressure badan baa lagu saari, dumar baa kusoo wici iska ooyaya, rag ooya kusoo wici oo aada u beer jilicsan. Soomaalidana dee ama reer walbana qof fulay ah iyo mid maartaqaana calool adag buu ku jiraan. Xaquna wuxuu yahay Go'aankaaga iyo raganimadaada inaad ku adkaysatid, inaan lagu yeelin waxaad leedahay. Qofka walaalkaa ah ama in adeerka ama in abtiga ah waajib kuguma laha inuu addoonsi ku geliyo adiga. Hadduu asagoo addoonsi gala, adiga waajib kuguma laha inuu addoonsi ku geliyo. Asagu ha iskaga jira addoonsigiisa, aduu xor haddaad dooratid inaad noqotid, xor baad ahaanaysaa. Marka addoonsi baan ku jiraa, kaale addoonsiga ila gal wax la yidhaha ma jiro, ha ka yeelin. Addoonsiga hadduu rabo inaad la geshid, ha ka yeelin. Waxaad moodaa Cabdimustafa inuu maarata uu qaadi waayo. Insha Allahu tacaala berri ayaan ka dhiganaynaa. Barnaamijkiina waa intaasaan kusoo koobaya haddii Ilaah yidhaaho. 30 daqiiqa inaan ka badiyo hadda kadib ma jecli. Walaalayaalo, Rajo waxaan idin ogeysiinayaa wixii warar ah Rajo kala socda haddii Ilaah yidhaaho. Warase wixii fikirkayga ah pagekaygaan kusoo qoraya. Marka saa igu kala fahma, inta badan dad badan baa jira isku qalda. Wixii Rajo ku qoran waa war la hubo oo lasoo xaqiijiyey oo sugan. Waxa aan pagekayga ku qoro warna wuu noqon karaa sometimes, laakiin inta badan waa fikirkayga isaa waxaan u arko. Inaad aragteen in kale maahane. Waxaan aaminsanaha fikirkayga inaan xor u ahay sida kale bini aadanka, qofna inaan ku tixgeliyo, qofna aan ku eego ma aaminsani. Marka halo halo, alayhi salaam, ma soo gelayo. Marka berri baa insha Allahu taala ayaynu ka dhigaynaa haddii Ilaah yidhaah. Ay aawud. Marka fikirkayga xor baan u ahay, saan rabaan u tacbiir, laakiin wixii warara insha Allahu tacaala Rajo kala socda pageka Rajo Community lagareeya. Halkaasaa wixii war xaqiiqa aynu kusoo qoraynaa haddii Ilaah yidhaah maalin walba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya inaad dhegeystaan. Intiina igu qanacday iyo intaan igu qancinba fikirka aan la wadaagay. Waan jecelahay insha Allahu tacaala hadda kadib inaan afkaarta dadkana sometimes aynu siino maalin oo aynu dhegeysano weegiiba hal maalin. Waana samayn doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.